Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn wararka ugu dambeeya xaalka Bariga Dhexe, xaaladda hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan oo laga dayrinayo, xogta dhaawac culus oo soo gaaray, Maraykanka oo ciidamadiisa kala cararay Hormus, Iiraan oo awood cusub la soo baxday kuna hanjibtay inay gubayso bangiyada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, iyo xaaladda oo kasii dartay ayaan xoga idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega ugu baxay dalka Jabuuti, haddaba muxuu yahay ujeedku? Madaxweynaha dalka Turkiga oo digniin la yaab leh ka soo saaray xaaladda Bariga Dhexe, Maraykanka oo khasaarihii ugu badnaa kala kulmay dagaalka, meydadka iyo dhaawacyada askarta Trump oo diyaarado looga daadgureynaya Bariga Dhexe, iyo Iiraan oo fariin digasho u dirtay Israa'iil oo madax iyo shacabba ay ku xaniban yihiin dhulka hoostiisa. Kacdoon fashilin kara muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qarxay magaalada Muqdisho, mucaaradka oo bilaabay inay ka faa'iidaystaan sare ukaca ku yimid shidaalku ay abaabulaan banaanbaxyo ay dhigayaan dhallinyaradu, iyo Villa Soomaaliya oo maanta dhallinyaro badan ku xirtay caasimadda dalka. Cunsuriyadda lagu hayo Soomaalida ku nool dalka Maraykanka oo sii korortay, iyo warbaahinta caalamka oo ka digaysa in beegsiya toosa lagu bilaabo Soomaalida ku nool dalkaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horeen daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee xaaladda hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, oo ah wiil uu dhalay hogaamiyihii sare ee dalkaas Ayatullah Cali Khamenei, ayaa si weyn looga dayrinayaa, waxaana la sheegay inuu soo gaaray dhaawac culus kaasuu la ildaran yahay, sababayna ilaa iyo hadda in warbaahinta uu ka soo muuqan waayo. Waxaana warbaahinta gudaha Maraykanka iyo Israa'iil ka soo baxday ay ka tabinayaan warbixinno ku aadan xaaladiisa caafimaad. Mujtaba Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya dalka Iiraan ayaa lasoo warinayaa in dhaawac lugta uu ka soo gaaray weerarkii ugu horreeyey ee Israa'iil iyo Maraykanku ay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan, kaasi oo lagu dilay aabbihii Aayatullah Cali Khamenei, dhacayna 28-kii Febraayo. Warbaahinta New York Times oo ka soo baxda dalka Maraykanka iyo warbaahinta i24 News oo ka soo baxda dalka Israa'iil ayaa xogtan shaaciyey, iyagoo soo xiganaya saraakiil ka tirsan Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Lama shaacin heerka uu gaarsiisan yahay dhaawaca hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan soo gaaray, mana jiraan warbixino ka madax bannaan dhinacyadan sheegashadooda amaba xaqiijin kara xogta rasmiga ah ee uu ku sugan yahay hogaamiyaha cusub ee waddanka Iiraan. Saraakiisha la soo xigtay waxay sheegeen in hogaamiyaha sare ee dalkaas Mujtaba Cali Khamenei uu miir qabo, balse uu ku sugan yahay meel ammaankeeda aad loo adkeeyey, islamarkaana xiriirkeeda dibaddu aad uu u xadidan yahay si xogtiisa aan loo helin. Aamusnaanta ku dhowaad 80 saacadood kadib magacaabistiisa rasmiga ah hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan ayaa dhalisay dhinaca kale tuhun ku aadan halka uu ku sugan yahay iyo sababta uu usoo muuqan la'yahay. Boorar lagu soo xardhay sawiradiisa ayaa lagu maaweeliyey shacabka reer Iiraan inay ugu dabaaldegaan magacaabistiisa rasmiga ah si shaki aan loo gelinin. Waxaa sidoo kale warbaahinta waddanka Iiraan oo weysay muuqaalo rasmi ah ay isticmaalaysaa sawirro lagu farsameeyey AI-ga kadib markii wax muuqaala laga waayey hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan. Taasina waxay kordhisay shakiga laga qabo xaaladda caafimaad ee Mujtaba Xuseen Cali Khamenei oo ah wiilku uu dhalay hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan Aayatullah Cali Khamenei. Shacabka reer Iiraan iyo indhaha caalamku waxaa hadda isweydiinayaan: maxaalad caafimaad baa haysata oo laga cabsi qabo in la arko? Maxaalad caafimaad baa haysata oo wejigiisa loo qarinayaa? Mise waa xeelad siyaasadeed oo uu ku doonayo in uu ku xasiliyo awoodda ka hor inta uusan fagaarayaasha iman? Iiraan waxaa hadda ay ku jirtaa marxalad madow oo u dhaxaysa dhaxalkii hore iyo hoggaanka cusub ee weli wejigiisa aan la arkin. Haddii Mujtaba Cali Khamenei uu fagaarayaasha ka sii maqnaado, tani waxay muujin doontaa inuu ku sugan yahay xaaladda dhaawaca halista ah ee ay tibinayaan warbaahinta Maraykanka iyo Israa'iil, iyagoo si cad u tilmaamaya in saraakiil rasmi ah oo Israa'iil iyo Iiraan ka tirsan labaduba ay u xaqiijiyeen warbaahinadan in dhaawac culus uu qabo hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Aayatullah Mujtaba Xuseen Khamenei. Dhinaca kale haddaynu eegno wararka ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe oo marba marka ka dambaysa kasii daraysa, wararkeeduna ay saacad saacad isku soo tarayaan. Iiraan ayaa waxay ku hanjibtay inay weerari doonto bangiyada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku leeyihiin Bariga Dhexe si gebi ahaanba loo cirib tiro.
Dhammaan xarumaha iyo danaha ka yaala labadan dowladood Bariga Dhexe. Tanina waxay muujinaysaa halis cusub iyo weji cusub oo dagaalka Iiraan ay u yeelayso. Afhayeen u hadlay Khatam al Ambiya, oo ah guddiga ugu sarreeya ee iskudubariidka militariga dalka Iiraan, ayaa ku hanjabay in Iiraan ay weerari doonto bangiyada Israa'il iyo kuwa Maraykanka ee gobolka si ay uga argudato waxa uu ku sheegay weerar lagu qaaday bangi ku yaala gudaha dalka Iiraan. Ibrahim ayaa ka digay in dadka ku nool aaggaasi aysan u dhowaan bangiyada masaafo dhan 1 kilomitir, sida uu ku warramay telefishinka dowladda Iiraan ee la yidhaahdo IRNA. Cadowgu wuxuuna siinayaa xorriyad aynu ku weerarno hay-adaha dhaqaalaha iyo sidoo kale bangiyada oo ay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Telefishinka dowladda Iiraan wuxuu sheegay in la weeraray dhismo uu ku yaalay bangiga la yidhaahdo Seba, oo ah bangi ay dowladdu leedahay oo ku yaala magaalada Tehraan. Talaadadii, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay jiraan caqabado ka jira howlaha bangigaas iyo sidoo kale bangiyo kale oo dowladdu ay leedahay, kadib markii si toosa loo beegsaday. Dowladda Iiraan waxaa hadda ay ku hanjabaysaa in si toos ay uga jawaabi doonto arrintaas, gebi ahaan bangiyada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku leeyihiin Bariga Dhexana ay dhulka la simi doonto, iyadoo sii diraysa digniino ah in halkaas laga fogaado oo shacabku gebi ahaanba ay ka daadguraystaan wixii dan ah ee ka yaala. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqday inay bilowday mawjado ballaaran oo dagaalka ah, iyada oo weerar culus ku qaadaysa Teheraan iyo sidoo kale Bayruut labadaba. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay beegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha ee ay leeyihiin Xisbullah iyo maamulka Iiraan. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa bilowday in askarteeda ay kala cararto Hurmus iyo Bariga Dhexe, waxaana laga daadgureeyey askartii ugu badnaa ee Maraykanka uu keenay marinkaas, kadib markii Iiraan ay xoojisay ciidamada culus ee halkaasi ay geynayso, iyadoo la sheegay hadda inay isku diyaarinayso dowladda Iiraan in dagaal horey aan loo arkin ay ku qaado saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Haddii si kooban aynu u dul marno sida marinkan Hurmus ay u kala joogaan Iiraan iyo sidoo kale dowladda Maraykanku, dhinaca waqooyi waxaa joogta dowladda Iiraan oo ilaa iyo gacanka Cumaan saldhigyo ku leh. Ilaa sagaal saldhig ayaana halkaasi ugu yaala xukuumadda Teheraan. Maraykanku wuxuu joogaa dalalka Khaliijka ee dhankooda gacankan ku teedsan. Si goonaha waxaa saldhigyadiisu ay ku yaalaan Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Qatar iyo Kuweyt. Kuweyt ayaa ah halka saldhigyada ugu badan uu ku leeyahay, waxaana ugu yaallaa ilaa iyo shan saldhig. Taasina waa sababta ugu weyn ee Iiraan ay u xoojisay weerarada ay ku qaadayso Kuweyt, iyadoo Kuweyt ay ka mid noqotay wadamada gantaalada ugu badan ay ku weerartay xukuumadda Teheraan. Dagaalku wuxuu muuqdaa mid sii cuslaanaya, Maraykankuna waxaa isi soo taraya khasaaraha dagaalkan ka soo gaaraya, iyadoo dhinaca kale diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay Bariga Dhexe ka daadgureynayaan askarta dhaawacyada iyo dhimashada ah ee ay ka dhaxleen Maraykanku weerarka ay ku qaadeen Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay, warbaahinta gudaha ee dalka Maraykanka ayaa tebisay in tobannaan ka mid a ciidamada Maraykanka uu ku geeriyooday dagaalka iyo in ka badan 150 dhaawaca laga dejiyey Washington, islamarkaana lagu dabiibaya hadda isbitaalada ku yaala magaaladaas. Waxaa sidoo kale arrintan ay dhalisay kacdoon xooggan, maadaama ehelada ciidamadan dhaawac ah iyo kuwa geeriyoodaba ay si weyn uga soo horjeedaan dagaalka la geliyey oo aysan wax dan ugu jiran sida ay u arkaan dowladda Maraykanka, loona galay in loogu hiliyo maamulka Yuhuudda ee Israa'iil. Waxaana shacabka iyo Koongareeska Maraykankuba ay aaminsan yihiin dagaalkan in Trump uu ku galay amarka ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, dowladaha Turkiga, Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ayaa xoojiyey dhaqdhaqaaqyadooda ku aadan raadinta xal nabadeed, iyadoo markan ay u muuqdaan Maraykanka iyo Israa'iil labaduba kuwo u jilicsan in wadahadala la galo, islamarkaana lasoo afjaro xiisadan ay u arkaan sii socoshadeedu halis xooggan inay ku tahay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan maanta khudbad xasaasi ah oo uu jeediyey wuxuu ga hadlay xaaladda Bariga Dhexe, waxaana uu tilmaamay sii socoshada xaaladdan in khatar ay ku tahay dunida oo dhan. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan wuxuu sheegay in dagaalkan uu sii socda uu cirka ku shareeri doono qiimaha maciishada dunida. Si gooni ah wuxuu sheegay inay usii qaaliyoobi doonaan shidaalka iyo saliidda, iyadoo dhinaca kale u diray dhinacyada in la isxakameeyo islamarkaana dagaalka la joojiyo. Dhanka kale, waxaa la gaarsiiyey madaxweynaha dalka Maraykanka fariin ku aadan in wadahadal la bilaabo, inkastoo aan la ogeyn sida arrintan ay ku aqbali doonto xukuumadda Iiraan, inkastoo aan la ogeyn sida arrintan ay ku aqbali doonto xukuumadda Teheraan, oo si cad mas-uuliyiinteeda ay u sheegeen inaysan xilligan nabad iyo xabad joojin midna rabin, aynu ku foogan yihiin oo aargudidda hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Warbaahinta gobolka iyo midda caalamku waxay warinaysaa in Iiraaniyiintu kacdoonka ugu xoogganaa ee dagaal ay ka qaadeen dilkii loo geystay Ayatullah Cali Khamenei, halka Maraykanka iyo Israa'iil ay aaminsanaayeen in haddii la dilo hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan Ay 2 maalmood gudahood ku qabsan doonaan dhammaanba xukunka waddankaas. Warbaahinta qaarkood waxay sheegayaan in booska Ayatullah Cali Khamenei uusan ugu jirin hogaamin oo keliya dadka reer Iiraan, hase yeeshee uu ahaa hogaamiye diimeed, xaaladduna ay laba qaraxday markii la dilay Ayatullah Cali Khamenei. Magaalooyinka dhinaca Israa'iil dhankooda waxaa maanta haleelay duqaymo culus oo ay ku beegsanayaan xukuumadda Teheraan, waxaana la sheegay in dhowr gantaal oo laga riday gudaha dalka Iiraan ay ku hoobteen goobo muhiim ah oo bartilmaameedyo u ahaa. Hogaamiyaasha iyo shacabka reer Israa'iil ayaa maalintii 12aad oo xiriir ah waxay ku go'doonsan yihiin dhulka hoostiisa, waxaana halkaas ay ka soo dirayaan qayladhaan, iyadoo dhanka kale shacabka reer Israa'iil ay bilaabeen kacdoonno culus iyo fariimo ay u dirayaan dowladda Iiraan oo ay ka dalbanayaan in gantaalada laga joojiyo, maadaama hadda gantaalada la isticmaalayo ay u gudbeen kuwa ka gudba dhulka hoostiisa oo aysan xakamayn karin xayndaabyada ay samaysteen dowladda Israa'iil. Si kastaba, dagaalka Bariga Dhexe ayaa u muuqda mid si weyn usii qaraaraanaya marba marka ka dambaysa, waxaana dagaalka sii socoshadiisu halis weyn ay ku tahay nabadda guud ee gobolka, iyadoo xirnaashaha Marinka Hormuz uu khatar culus gelinayo nolosha malaayiin ka mid a dadka ku nool caalamka, kuwaas oo ku tiirsan isticmaalka marinkan iyo sahayda soo marta. Dhinaca Soomaaliya, saamaynta uu ku yeelan kara marinkan haddaynu eegno, Soomaaliya waxaa u soo mara marinkaas wax walba, sida shidaalka iyo sidoo kale cuntooyinka ka yimaada dalka dibaddiisa, oo burka, bariiska iyo sonkorta ay ugu horreeyaan, maadaama Soomaaliya aysan lahayn ku tiirsanaan soo saarista khayraadka gudaha dalkeeda ah. Sii socoshada dagaalka iyo marinkan oo sii xirma gebi ahaanba waxay joojin doonaan waxyaabaha iskaga kala gudba dunida. Soomaaliyana waxay ka mid tahay waddamada la saadaalinayo in xaaladaha nololeeda ugu adag ay wajihi doonaan, waxaana arrintan ay keentay in durba qayladhaan xooggan ay soo saaraan dadka cilmi baarayaasha ah iyo sidoo kale kuwa falanqeeya siyaasadda gobolka, iyagoo u soo jeedinaya shacabka Soomaaliyeed inay ku laabtaan tabcashada beeraha iyo sidoo kale dhaqashada xoolaha si ay uga badbaadaan musiibooyinka noocan oo kale ay dunida ku soo wajahaan, maadaama dagaalkan hadda xitaa haddii lasoo afjaro saansaantiisa in mar kale uu soo laabta ah ay aada u xooggan tahay. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxaa miiska ay soo saartay ilaa iyo hadda laba shuruudood oo haddii la fuliyo xabad joojin rasmi ah la qaadan karo, dagaalkana lagu joojin karo, waxaana tani naacaw ay u tahay Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo labaduba isha ku haya in mar uun dhinaca Iiraan ay ka soo yeerto fariin ku aadan in dagaalka la joojiyo. Xukuumadda Teheraan waxaa miiska ay soo saartay in haddii dowladda Maraykanku gebi ahaanba iyada iyo Israa'iil oo iskaashanaya si rasmi ay ugu dhawaaqaan xabad joojin dhammaystiran, sidoo kalena ay ballan qaadaan mar dambe in wax weerar iyo tijaabin aysan kusoo qaadi doonin xukuumadda Teheraan, dagaalku istaagi doono, islamarkaana lagala xisaabtami doono dhinacyadan weeraradii bahalnimada ahaa ee ay qaadeen. Sidoo kale, dowladda Iiraan waxaa xujo adag ay ka dhigtay in gebi ahaanba ay faraha kala baxayaan Maraykanka iyo Israa'iil maamulka xukuumadda Teheraan iyo inaysan wax faragelina ku yeelanaynin, sidoo kalena Maraykanku uu gebi ahaanba ciidamadiisa kala baxayo goobaha uu soo dhigay. Labadaas shuruudood haddii la helo, waxay sheegeen inay ka fiirsan doonaan wadahadal in la galo, waana laba shuruudood oo hadda sida la sheegay madaxweynaha Maraykanku uu rabo tan dhankiisa in si dhaqso ah uu u fuliyo, maadaama dagaalku uu sii socdo u arko halis xooggan oo khatar ku noqonaysa dunida oo idil. Si kastaba, dagaalkan iyo sida loo maareeyo waxaa loo arkaa inay tahay nabadda dunida. Haddii uu sii socdana waxaa ku xiran dagaalkii saddexaad ee adduunka in xaaladdu ay isku beddesho, maadaama dowlado badan oo caalamka oo badankood ay la safan yihiin dhinaca Iiraan ay u diyaargaroobayaan dagaalka inay soo galaan haddii dagaalku uu sii cuslaado amaba xaaladdu ay sii cuslaato amaba xitaa qaladhaan ay uga timaado dhinaca xukuumadda Teheraan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg dega wuxuu ugu baxay dalka Jabuuti, isagoo halkaasi kulamo xasaasa kula yeelan doona madaxda ugu sarreysa waddankaas. Waxaa la filayaa in kulan gaar uu dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Gelle. Kulankaasna waxaa looga hadlayaa xiriirka labada dal, gaar ahaan arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale la qorsheynayaa inay ka wada hadlaan arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo xiisadda ka taagan qaybo ka mid ah caalamka sida Bariga Dhexe. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey uu ku tago dalka dibaddiisa tan iyo markii uu saxiixay dastuurka dalka oo kumeelgaarnimadii laga saaray kadib 14 sano oo kumeelgaar uu ahaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha sida dhow Soomaaliya uga taageera dagaalka argagixisada. Sidoo kale Jabuuti waa mid ka mid ah dowladaha sida weyn u taageeray dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, waxaana loo arkaa guushan weyn ee dalku uu gaaray iyo saxiixa dastuurka kumeelgaarnimada laga saaray hambalyadeeda owgeed in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu tegey dowladda Jabuuti. Dhinaca kale, waxaa soo baxayo xoga tilmaamaya in dagaalka Bariga Dhexe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baajiyey dhowr safar uu ku aadi lahaa dalka dibaddiisa, maadaama hawada Bariga Dhexe oo dhan aan la mari karin.
Dhinaca kale, kacdoonna halis ku noqon kara muddo kororsiga ay samaysatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dastuurka uu jidaynayo ayaa ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo mucaaradku hadda si weyn ay uga faa'iidaysanayaan. Kacdoonadan waxaa hogaaminaya dhallinyaro ka caraysan sare u kaca xooggan ee ku yimid shidaalka oo magaalada Muqdisho meelaha qaarkood la iibinayo 1.7, halka meelaha qaarna ganacsatadu ay iibsanayaan $2 halkii liitar. Arrintaasna waxay dhalisay kacdoon xooggan. Dibadbaxyo looga soo horjeedo ayaana ka bilowday magaalada Muqdisho. Sida la sheegay, mucaaradka ayaa dhankooda si weyn u abaabulaya kacdoonadan oo ay rabaan inay u xoobsiibtaan kuwo looga soo horjeedo muddo kororsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaana durbo bilowday qorshe kacdoonka lagu xakamaynayo, iyadoo maanta la xiray qaar ka mid ah shacabkii banaanbaxa dhigayey ee mootaaleyda ahaa. Dowladda federaalku dhinaca kale waxaa la sheegay inuu u yeertay ganacsatada shidaalka ee magaalada Muqdisho, iyadoo jaan goynaysa qiimaha shidaalka la iibin karo, maadaama 30% in ka badan ganacsatadu ay ku dhuufsadeen shidaalka horey keedadkooda ugu jiray sababo la xiriira dagaalka Bariga Dhexe. Dhiigmiirashanimadan iyo sidoo kale dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ayaana dowladda federaalku waxay qorsheynaysaa in deg deg looga jawaabo si xaaladda loo dejiyo, kacdoonadana aysan u noqon kuwo dowladda oo muddaxileedkeedu xilligan dhammaad uu ku dhow yahay qalqalgeliya amaba looga faa'iidaysto in dhallinyarada iyo dowladda la iska hor keeno oo kacdoonno culus ay dowladdu wajahdo. Ugu dambayntiina, cunsuriyadda lagu hayo Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa sii xoogaysanaysa. Waxaa hadda laga digayaana in si toosa loo beegsado Soomaalida ku nool dalka Maraykanka. Warbixin uu daabacay wargeyska The Guardian ayaa iftiiminaysa cabsi iyo cadaadiska sii kordhaya ay wajahayaan qaar ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka, iyaga oo la kulmaya hanjabaado cunsuriyadeed, hadallo nacayb ah iyo cadaadis siyaasadeed oo la xiriira arrimaha socdaalka. Warbixintu waxay sheegaysaa in golaha sharci dejinta ee gobolka Ohio uu dhowaan soo dejiyey qorshayaal dhowra oo ku qasbi kara ciidamada ammaanka inay si buuxda ula shaqeeyaan hay-adaha socdaalka ee immigrationka iyo kuwa kastamka. Tilaabadan ayaa walaac waxay ku abuurtay bulshada muhaajiriinta ah, gaar ahaan Soomaalida ku nool gobolkaas. Dhinaca kale, golaha magaalada Columbus, Ohio ayaa 23-kii bishii Febraayo ee tagtay waxay meel mariyeen sharci ka mamnuucaya booliiska magaalada inay fuliyaan howlgallada socdaalka ee federaalka, sidoo kalena ka joojinaya shaqaalaha magaalada inay la shaqeeyaan ciidamada ICE amaba ciidamada ilaalinta xukuumadda Maraykanka, iyaga oo aan ogolaansho ka helin golaha magaalada. Qaar ka mid ah muwaadiniinta ku nool magaaladaas waxay muujinayaan in xaaladdu hadda ay sii adkaanayso, islamarkaana sare u kaca cunsuriyadda iyo hadallada nacaybka ay muujinayaan dhibaato Soomaalidu ay wajihi karaan. Waxaana dhammaan arrimahan ay ka soo unkameen oo salka ay ku hayaan hadallada nacaybka iyo weerarada joogtada ah ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku hayo Soomaalida ku nool gudaha dalka Maraykanka, isagoo amray in kuwa sharci la'aanta laga tarxilo waddankiisa, kana shaqaynaya sidoo kale xitaa kuwa sharciga leh in dalkiisa laga soo celiyo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tanay kulanti dambe, ammaan alla.